Dadka shaqada ku jirana waa tan la yidhi leesankii dhalashada ha la keeno. Shaqo walba leesankii kaarhkii dhalashada inaanu ku hagno oo ururada shaqaaluna ka shaqeeyaan oonu ku dhiirano ayaananu soo jeedinayaa.
Wasaaraddana waxaanu leenahay, dee waana aragtaane arrimaha ajaanibkuba annaga noogu xoog weyne, wax nagala qabta.
Shirweynihii labaad ee ururka shaqaalaha dhismaha ee Tawakal oo ka qabsoomay xalay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Shucayb Faarax Cumar iyo weliba guddoomiyaha xidhiidhka ururada shaqaalaha Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka hoggaankii hore ee ururka dhismaha ee Tawakal iyo weliba hoggaanka cusub iyo mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa goobtii aanu ku aasaasnay iyo shirkayagii koowaad goobtaan ku qabsannay iyo marka caawa la eego goobtaan halkan xilka ku wareejinayo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Muddada 20-ka sannadood ahayd waxaa halkan caawa igu wehelinaya guddidii koowaad ee ururkan ila soo aasaastay, xogayahayga guud Cabdikariin Maxmed oo runtii ah qof sharaf badan. Isla aasaaskaa 2dii bishii labaad 2006dii oo aynu doorannay markaa, Allah u naxariistay guddoomiyaheennii koowaad Cali Maxamed Guuleed, Allah u naxariistay, inaynu ducayno amar doonaya caawa halkan uga ducayno. Qof sharaf la ahaa, tacab badan urur ka soo geliyey, dadkii aasaaska koowaad ee annaan labada ku ahaayo aynu markaa u doorannay isla bishii saddexaad 15-keedii guddoomiye loo doortay, anigana markaa lai doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aasaaskan ururkan 2006dii. Waxaa Ilaahay mahadiye caawa 20 sannadood kadib anigoo ah guddoomiyihii afraad ee soo mara ururkan shaqaalaha dhismaha inaan madashan caawa hogaaminayo oo Ilaahay igu simay caawa, waa Ilaahay mahadi wey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadal badan kulley halkan ka jeedin maayo oo farxad 20 sannadood oo Ilaahay caawa igu simay halkan soo gaadhsiiyo oo guddidii berigaa wax nala aasaastay dee may wada dhimina, way nool yihiin, Ilaahay armiga ha u daayo. Laakiin waxaa muuqanaysa fahamka ururnimo iyo aasaaska waxaan loo aasaasay iyo waayaha la soo maray baa kala reebaya dadka. Waxaa Ilaahay mahadiye caawa inaannu halkan kala joogno aniyo Cabdikariin oo keliya, waayaheeda iyo 20-kaas sannadood uu qofba meel ku soo hadhayey, Ilaahayna caawa halkan aniga isaga nagu simay. Waxaan halkan aad iyo aad u soo dhoweynayaa doorashadan qiimaha leh ee ururka shaqaalaha dhismaha ilaa caawa ku simay. Waxba hadalka badin maayo, aad baan u faraxsanahay.
Waxa uu ururku aasaasan yahay sida waafaqsan xeerka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu uu faraayo. Waxaan caawa waxbixin kale oo sii dheer kulley sida lagu wada dheregsan yahay, waxaan soo jeedin lahaynuun inaan soo dhoweyno qoladana beddelaysa. Xogayihii afraad baan hay caawa xilka wareejinaya, waxaanan ku wareejinaynaa xubnaha cusubaan ku wareejinay oon soo dhoweynaynaa.
Quwadda ururada shaqaalaha la xoojiyo oo ha laga tirtiro qabyaaladda. Mid baan ku daraya markaa, shaqaalaaan baa ina haysataa, ajaanibkii baa shaqada in lanaga saaro loo baahan yahay. Haddana haddaynu beelo kale iyo ummado kale dalka siino oo gadhaay gadhaayaynu aynu siino dhalasho iyo ummado kale siino oo waxay dalkiina soo galaan inagoo tabiic taas mawaajib bay nagu tahay, ma yeelino. Ajaanib dowladkan dowladda waxaanu ka fidinaynaa inaanaan ogolayn ummad yaa nagu cadowa dalka, yaa nagu cadowa inaan ogaanaa, yaa se ajaanibana waa inaan ogaanaa. Shaqadeenni waa inay noqotaa muwaadinku waa inuu leeyahay ninka caawa reer baadiyaha ka imanaya Rabaso amba meel kale ka imanaya aroorta waa inuu ka helaa shaqa dalkeenna. Markaa shaqadii way naga buuxdaa, ajaanib baa inaga qabsaday, wax kaloo inoo yimaado beelo kale iyo ummado kalena halkan dowladda waanu ka baaqaynaa magaca ururada shaqaalaanu ku hadlaya in shaqadeeda annakaa leh, cid kalena uma ogolin. Dalkana waa in guddoomiye madaxweynaha loo daayaa oo uu hagaa oo ayna hoosta ka dhismin ummado kale oo taladooda madaxweynaha dhabar jabiya oo shaqaalaha dalkana shaqalaan ku abuura, ajaanibna inagu soo qulquliya meesha, amba beel ha sheegto amba gadhagadha ha sheegto. Dadka shaqada ku jirana waa tan la yidhi leesankii dhalashada ha la keeno. Shaqo walba leesankii kaarhkii dhalashada inaanu ku hagno oo ururada shaqaaluna ka shaqeeyaan.
Oynu ku dhiiranno ayaananu soo jeedinayaa.
Marka la eego adduunka, waxaad ku shaqaysaan xirfaddii ugu qaalisanayd ee meertada nolosha kaga jirtay qaybta ugu muhiimsan. Anaguna waxaan ahay dee guddoomiye ku-xigeenkii ururka macallimiintaan ahay ee Somaliland ee Solta. Annaguna waxaanu kaga jirnaa meertada nolosha. Subaxii marka la soo kaco, ubadkiinu waxay ku soo kallahaan iskuulladay ku soo kallahaan, oo annaguna ciyaalkaanu dhisnaa, idinkuna waxaad dhistaan guryaha dhistaan. Marka labadeennuba waxaynu haynaa shaqooyinkii ugu muhiimsanaa dalka marka la eego haddaynu nahay ururada shaqaalaha. Ururka dhismaha ee Tawakal waxa weeyaan waa ururka xirfadlayaasha dhismaha. Guri markaad dhistaan, dee waxaad xasuusnaataan aroorta ilmahaagu wuxuu ku kallahayaa macallin buu ku kallahayaa. Waan idin hambalyaynayaa, waxaan soo dhoweynayaa hoggaanka cusub, waxaan hambalyaynayaa hoggaankii hore oo raggan dee inagu iskuma cusbino. Waxaynu ka qayb qaadanaa howlaha soo 18 Maygaynu ka qayb qaadanaa, waxaynu ka qayb qaadanaa maalinta shaqaalaha. Dad isku cusub ma nihin. Waan idin hambalyaynayaa. Maalin walba halkanaynu wada taagannahay. Aad xaflad qurux badan baad maanta qabsateen.
Ugu mahad celinayaa guddoomiyihii ururka Tawakal ee hore iyo guddoomiyaha maanta la dooran doono caawa, aad iyo aad, waayo xil culus ayuu in badan u soo hayey. Kolley nin xil qaadayna waxa la yidhi eed qaade. Dee maanta caawa ka cusube la dooranayana Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaa uu qabanayo.
Markaa mudanayaal, fursad bay runtii inoo tahay inaynu inagoo meel wanaagsan soo gaadhnay maalinba urur xilkii wareejiyo. Waana sunne soo jireyna, waa qoriisu dhiib. Sidaa aanu sheegayna ururaduna de mid waliba waqtigiisu buu eeganaya, laakiin diyaar waxaa loo yihi in maamulka la isku wareejiyo. Xilka la wareejinayana xil siyaasadeed maaha, laakiin waa xil maamul. Qolada soo socota, urur kastaba ha ahaadaane, waxaanu leenahay marka xil laydinku wareejiyo, waxa ugu culus ee laydiin dhiibay waxa weeye maamulka ururada shaqaalaha, maaraynta cabashooyinkooga iyo tabashooyinkooga. Wax bila'aadmi maareeyana waxa ugu adag waa cabasho. Markaa si aynu taa uga korno, guddoomiyaha waxaan u hoga tusaaleynayaa: guddoomiye, iminka jaamacadaha waxaa lagu soo daray, weliba jaamacadaha adduunka ugu horeeya, ilaa heer darajada PhD oo lagu qaataa shahaadooyin sare oo ah maaraynta ururada shaqaalaha rayidka ah, trade unions management. Marka waa aqoon dhane, maxadkii shaqaaluhuna wuu jiraa. Fursadaha aqooneeda ka maqan ururada xubnaha inaynu baadi goobno oo ay ku helaan waxbarasho bilaasha, si aynu uga dhisno shaqaalaha wacyiga xuquuqda ay leeyihiin, si ay usoo dhacsadaan waxa lagu leeyahay in ay u gartaan. Marka taana diyaar baan u nahay. Hambalyo qolada wareejinaysa iyo qolada la wareegeysaba dhammaantiin.
Taagan tahay ururada shaqaaluhu waxa weeyaan iyaga la'aantood nolol ma suuroobayso, iyaga la'aantood nolol ma suuroobayso. Marka waa tiirarka aynu noloshu ay ku taagan tahay. Tiirarkaas markaas inaad ogaataan ood sharafta iyo karaamada aad tihiin dadka lagu dul socdo ee tiirarkaas nolosha hayo, rukumada adag ee noloshu ay ku taagan tahay inaan nahay, horta taa ha la ogaado.
Waxaa inoo qorshaysan inaan tababar helno. Waxaa inoo qorshaysan ururada shaqaalaha inaanu kor u qaadno wacyigooda, inaanu gaadhsiino sidii ay u gaadhi lahayd, midiyaha aan u marino si ay ugu soo biiri lahaayeen ururada ay ka tirsan yihiin. Markay qayb waliba ku biirto qaybta ururka ay ka mid tahay, ayaynu horumar aynu gaadhaynaa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa horumarka dalkeenna. Fursado badan bayna hor yaalla. Dee dalkeenna waa la ictiraafay. Mar haddii dalkeenna la ictiraafay, shaqaalahana, ururada shaqaalahana waa la ictiraafay iyagana. Marka ictiraafkaasi qayb ka noqonayaan. Waad ba umahadsantihin, waad ku dheereeyey.
Wasaaradda wax kastood uga baahan tihiin oy nii furayeen, tababar hadday noqoto, maxaan ku dhahay, wax wixii naga qabay qoraal ee meesha yaalla, hadday wixii mashruuc laynaga raadin lahaa, hadday xafiis, hadday miisaaniyadda lafteeda aad ku dagaalamayseen oo dee berigii dhawada dood weyn aynu ka galnay, wuu ogaa Cabdillaahi, guddidii way ogaayeen iyada lafteedana. Taana waxaan diyaar u nahay in nagala qayb qaadano. Kolley hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhismaha inta badan waxaynu naqaanaa in jaajuur iyo ay tahay dhoobo la laaqaayo, laakiin taa beddelkeyga anna waxaan u naqaanaa inay tahay dhismaha iyo kalsoonida mooralka bulshada la dhisaya inay tahay. Marka taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waana mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa guddiga cusub hadduu Ilaahay.
Ururka dhismuhu Waa dadka ururada ugu midaysan markaynu joogno Somaliland iyo gaar ahaan caasimaddaba. Halkan dadka fadhiyaa waxay u badan yihiin ergooyin golihii dhexe ah, kuwaasoo dooran doona hoggaanka guud ee dalladda xururka. Waxaynu halkan ku dooran doonaa caawa saddexda xubnood ee ugu muhiimsan oo ah guddoomiyaha, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Qoladaa hore shaqo adag bay qabteen, shaqo wanaagsan oo waxa weeyaan midhaheedii aynu arkayna ay qabteen. Qolada cusubna waxaynu ku dardaaranaa iyaguna inay dee sii kordhiyaan oy hawsha halkii ka sii wadaan. Runtii aad baan ugu kalsoonahay dhammaan golaha dhexe ee xidhiidhka guud, golaha dhexe ee Tawakal, anoo aaminsan inay rag fara badan oo ku jiraan ka soo bixi karaa shaqadan halkan taalla.
Sidaa daraaddeed waxaanu halkan uga yeedhi doonaa cid kasta oo u diyaara inay noqoto guddoomiye si aynu u dooranno ayaynu halkan ugu yeedhi doonaa. Annaguna barta ha taago ninka guddoomiye ka noqonaya wakhtigan soo kac. Waayahay, Mustafe Jaamac Kaahin baa inoo soo kacay. 100% la iskugu raacay inuu Mustafe Jaamac Kaahin ahaado guddoomiyaha ururka. Waa hagaag. Xaggan soo istaa guddoomiye. Waa hagaag. Waxaynu isagana cod gelin doonaa inagoo soo Cabdilaahi Kayse Jaamac. Inta ogol inuu guddoomiye ku-xigeen ka ahaado gacanta ha u taagto. Cali Cabdi Ciise inta ogol isagana gacanta ha u taagto. Laga bilaabo caawa, haddii aanu nahay guddidii aada u igmateen inay habkan sidan doorashada u kala sheegto, waxaa caawa laga bilaabo sidaasay kala ahaan doontaa. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga diraynaa guddidii hore ee ururka ee suurtogelisay in shirkani uu qabsoomo, isla markaana xilligiisii ku beegay doorashadii. Guddida cusubna waxaanu leenahay Ilaahay arrimaha ha idinla garab galo. Waxaa inoogu cuslaa oo inoogu weynaa ajaanibkii, kuwii waddo u helay oo ictiraafka la kaashada Allah idinka yeelo. Wasaaraddana, wasaarad kasta oo ina soo martana kolleyto waxaynu u sheegnaa arrinka ugu weyn wuxuu noqdaa dee mufacasya nasiiya iyo malqacada nasiiya ma nidhaahnee, ajaanibkii baa shaqadii naga qaaday baynu nidhaahnaa. Iyagana imika ictiraafkii baa inoo yimidoo sidaa ay noola shaqaynayaan wasaaraddan Shacayb laynoo sheegay maalin dhaweyd in layna yidhi isa soo diiwaangeliya si aynu ajaanibka ula tartanno, sidii uu sheegayey guddoomiye hore xidhiidhka mudane Faxmi. Wasaaraddana waxaanu leenahay dee waana aragtaane arrimaha ajaanibkuba annaga noogu xoog weyne wax nagala qabta.
Waxaana soo dhoweynayaa guddidan cusub ee la doortay ee qiimaha badan, ayaguna sharafta badan leh. Kolley xil baa fuulay, qoladanna xil baa ka degtay. Waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo xilkaa la idin saaray. Waa xil culus, waa xil miisaanle, waa xil cadaalad u baahan. Kolley inay isku wadaan shaqaalaha saasaan kolley idin rajaynayaa, waana idinku hambalyaynayaa. Ducun baa iminka meeshan waa laydin tartansiinayaa. Si loo tartansiiyaaba nin muwaadini isagoo la waayo shaqaale mooyaane in cid kale la keeno meesha waa wax ceeb weeyaan. Dowladdana waa ku ceeb. Madaxweynuhu inuu hoos u eego uu dadkan shaqaalaha ah ee wax soo saar kale ee wax soo gelinaya ee lacagtii dib ugu celinaya dalka inuu hoos u eego ayaan halkan fariin uga faraya.
Muddadii aanu hoggaanka ay ahaayeen ee aanu wada shaqaynaynay, aanu si habsami leh u wada soconnay, hawsha u wada wadnay, isu tanaasul leh, dulqaad leh, adkaysi leh, intaba. Inta aanu xidhiidhka guud wada joognay, waxaanu weliba dee halkan markhaati laga yahay inaanu nahay ururka keliya weli khilaafaad aan soo dhex gelinin xidhiidhku xallin.
Anigu xarun yar baanu leenahay oo tababarada iyo waxyaabaha noocaasa bixisa. Xarunta Alool baa la idhaahdaa. Markaan hambalyada ka imaado, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka xarun ahaan inaan wixii waxbarasho doonaya ee hadday doonaya inay IT-ga ay sii xoojiyaan.
Hadday doonayaan inay qolooyinka IT-ga xoojinaysa ee qaybta kombiyuutarada iyo IT-ga xoojinaysa, ciddii doonaysa inay Ingiliishka iyo xisaabaadka xoojiso, ciddii doonaysa ilmo uu dhalay inuu jaamacad geeyo, annaguna taasaanu caawa halkan ka ballan qaadayna hadduu Alla idhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya xilka ula kala wareegay hogaankii hore ee ururka Tawakal iyo weliba hogaanka cusub. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.